Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, meel kastaad ku sugantihiin, caafimaad taama, nolol wanaagsan iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan kooban waxaynu kaga jawaabaynaa qaar ka mida ragga inala soo xidhiidha ayaa su'aalinta badan inagu soo noqnoqotaa oo tilmaamaysa: sidee baan ku ogaanayaa haddii aan xaas samaysto ama aan xaas leeyahay oo muddo aan dhali waayey, sababta ka dambaysa arrinta se? Laakiin sidee baan ku ogaan karaa amarka Ilaahay ama idamka Ilaahay kadib inaan dhali karo? Su-aashaas ayaynu ku soo qaadanaynaa. Weliba waxaa cabsida ugu badan ay soo food saartaa waa ragga dhallinyarta ee in badan macdantooda daadiya ama unugyada shahwadooda iska soo daaya ee dabadda iskaga soo saara, iyagoo ku falaashaya gacmahooga ama waddooyin qaldan iyo surimo madmadow maraya. Haddaba halkan waxaynu kaga hadlaynaa biyaha ragga ee dhalin kara ama samayn kara uurka, biyaha aan samayn karin ee iyagu aan awoodi karin inay ukunta ay galaan ama ay qarxiyaan oo sidaa markaas uuru ku bilowmo ama uurjiifku ku dhaco ayaynu muuqaalkan kooban kaga jawaabaynaa. Biyaha ragga marka la cabirayo ama marka analysis lagu samaynayo, afar meelood ayaa laga eegaa. Meesha koowaad waa motility-ga iyo quality-ga iyo numberka iyo life span wax la yidhaahdo ayaa laga eegaa. Motility-gu waa biyaha ninku marka ay soo baxaan xawaaraha ay jaraan ama socodka iyo movementiga ay samaynayaan. Haddii movementiga ay samaynayaan ama socodka ay samaynayaan ee ay dhex dabaalanayaan marinka haweenayda ee dhalmada iyaga oo dhinaca minka usii soconaya, haddii socodkaasi uu yahay socod liita, biyahaas nafaqadarra ayaa haysa. Dabcan qofkaas wuxuu u baahan yahay kaydin fara badan, waxaanu u baahan yahay nafaqayn, inuu complex nutrition qaato, nafaqo culan oo isku dhex jirta, ukunta, qudaarta, hilbaha xoolaha iyo cuntooyinka badaha laga helo ayaynu recommendationka ugu weyn lagu bixinayaa kuwa dabeeciga. Dhinaca kale waa quality-ga. Quality-ga ay leeyihiin biyuhu waxay iyaguna ka qayb qaadan karaan. Quality-goodu waxa weeyaan sida ay u caafimaad qabaan, caafimaad qabka ninka jidhkiisa iyo biyaha laftoodu sida ay u caafimaad qabaan ayaa iyaduna waxay tahay qaybta labaad ee ka qayb qaadan karta ninku inuu haweenayda uureeyo ama biyihiisu inay yeeshaan biyo markaas manaafacaad leh oo tayo leh. Qodobka kale waa numberka, tirada soo baxaysa ee biyaha ragga. Tirada lagu qiyaaso biyaha ragga sida caadiga ah ee protection circle-ka ama full of protection circle-ka waxaa la yidhaahdo, biyaha ninkuu soo saaro 8 milyan ayaa sida caadigaa lagu qiyaasaa. Haddaba haddii biyuhu ay ka yar yihiin tiradoodu 6.7 milyan oo unugyada shahwadaahi hadday soo baxayaan, taasina uur ma dhici karo oo biyaha tiradoodu aad bay u yar yihiin. Ama marka laga hadlayo mililitirka, 20 ilaa 300 oo milyan in lagu qiyaaso ayaa ku jiri kara. Tiradaasu tiro ka yar haddii la hayo, iyadana marka la analyse gareeyo ama xilliga laboratoryga iyo lab technicianku uu eegayo, hadday intaa ka yaraadaan, biyahaasi uuru nooma samaynayaan. Qaadista uurka, samaysanka uurka gamcaha Ilaahay ayay ku jiraan. Ciduu doono isagaa siiya, ciduu doonana isagaa ka daaya. Laakiin sababaha caafimaad ee marka shay la analyse garaynayo la eego, biyuhu hadday intaa ka yaraadaan uur ma samaynayaan. Ugu dambayn, biyuhu inta ay noolaan karaan. Xilliyada qaar waxaa jira haweenka qaar biyahoodu ay daahaan. Biyuhu intay ku noolaan karaan jidhka haweenayda hadday wakhti kooban ay tahay ama xilligii lagu talagalay ay markaa ka yaraato oo sakano iyo miridho ay ku noolaanayaan, taasina inta badan waxay abuuraysaa in lagu guulaysan waayo uurka. Intaas ayaa sababta. La sii wadaaga bulshadeena kale aynu jecel lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.